Waxa weeyaan cunug yar ama inan yar oo jirta da'da 4 jirka waxay ku dhacday meel god ah oo agagaarka xaafadooda ah. Waxay ku guda jirtay muddo 3 habeen iyo 3 maalmood ah, iyadoo maalintii afraad ay ugu soo gashay weli iyada oo sidii ugu jirta. Muddo badan waxay godka ka dhex qaylido ama ay ka dhex oydo ama waalidkeed uu ka dul baroorto. Ugu dambeyn waxay ku geeriyootay iyadoo ku dhex jirta godka dhexdiisa. Awooddu ma lahayn dadka ku hareereysnaa ee ama faamiligeeda ama qaraabadeeda ama dadka islaamka ee u dhowaa in ilmaha yar godka laga soo saaro. Awood shacab aad bay uga weynayd. Waxay u baahnayd dowlad in laga gacan qabto oo qalab gaara lagu dhaadhiciyo oo waqti la geliyo. Sida aad ku daawan doontaan muuqaalka pagekayga aan kusoo sheergaray, waxay ka dhawaajisay hooyada iyo aabaha iyo dhammaan dadka ku hareereysnaa ee ka hadlayay muuqaalkaas inay in ka badan dhowr jeer isku dayeen maamulka degmada inay u tagaan oo ay cabasho u geeyaan in ilmahoodii oo nool oo qayliyaya uu godkaa ku jiro, waxna aan looga qaban, cid ka taba timi iyo cid qalab u keentay iyo cid ka caawisay inaanay jirin. Ugu dambeyn ilmahoodii oo meyda in ay la-yihiin wax uga soo saara godka meydkii. Waxyaabaha qalbigayga aadka u gilgilay runtii waxaa ka mid a ilmaha yari inay ku dhawaaqaysay, "Hooyo iga soo saara meesha, aabba iga soo saara meesha, baahi baa i haysa, waxaan cuno isiiya." Isagoo sheegay aabuhu in caana ay isku dayeen godka dhexdiisa inay ugu shubaan, ay balaafka ugu hagaajiyaan, laakiin ay u suurtogeli weyday oo geed soqori wax noocaasi uu ku gudbanaa madaxeeda. Waa masiibo inteeda leh, waa caloolxumo inteeda leh, ilmahaagii oo kuu dhawaaqaya oo hooyo kule oo aabba kule oo aad arkaysid halkii uu ku jiro, awooddaada inay ka baxsan tahay in aad ka soo saarto. Waa shay aad caloolxumadiisa u leh. Tan ma aha mid hadda keliya dhacda, waa mid mar walba ku dhacda dadka masaakiinta ah, dadka aan lahayn cod ay ku hadlaan, dadka aan lahayn maal ay wax ku dalbadaan. Waa mar walba dhibaato haysata dadka. Waxaan aad iyo aad uga murugeysanahay inay horjoogo Soomaali oo dhan ay u yihiin dad aan damqashada dhiigga islaamnimo qaarkood aanu ku jirin. Waxa u baahan la xisaabtan aada u ballaadhan dadka degmadaas maamulkeeda haya, degmada Tuli Guuleed ee lagala xisaabtamay, loo tegay in ka badan dhowr jeer, siday sheegeen 3 jeer, 4 jeer waalidku ay ku noqnoqdeen iyo dadka deegaankaa degani inta inanta yari noolayd iyo weliba iyadoo dhimatay xataa laga la'yahay inay keliya meydkeedii usoo saaraan. Waxaan dowladda sharafta leh ee Mustafa Maxamed Cumar uu u yahay hoggaanka si sharaf leh waxaan uga codsanaynaa in lala xisaabtamo dadkaas arxan darrada ah ee aan jiirka naxaa xataa aanu ku oolin, jiirka islaamnimo aanu ku oolin. Yacni ma garan karayo dadkaa waxaan ku qiyaaso dadka awood u yeelan waayey ilmo yar oo nool oo 3 cisho god dhexdii ka qaylaysa inay soo saaraan, dadka ka adkaystay ee haddana meydkeedii ilaa imika ka saari godka, uma qalmaan inay dad hoggaan u noqdaan, uma qalmaan inay cid maamulaan, uma qalmaan dadkaas inay dad islaama leader ay u noqdaan. Xataa waxaanay u qarmin xayawaan inay horjooga u noqdaan, uma qalmaan dadkaas. Sida ay sheegayaan waalidka iyo dadka ka agdhowaas faamiliga oo aad ku daawan doontaan clipka pagekayga aan kusoo share gareeyay, intiina kale ee daawateen aaba daawateen, waxay ku celcelinayaan inay dhowr jeer degmada tegeen oo ay ka codsadeen in loo soo saaro ilmahooda. Ugu dambeyn iyagoo codsanaya bal keliya in meydkeeda laga soo jiido godkaas oo ilmahoodii ay aastaan. Waa wax aada u calool xumo weyn weeyaan. Dadka masaakiinta ah ma laha cod ay ku hadlaan, mana laha awood ama quwad ay wax ku dalbadaan. Dadka masaakiinta ah ee fuqarada ee masaakiinta ah kama tirsanan qabiil. Run baan idiin sheegayaa, dadka qabyaaladda adeegsadana ma aha, dadka qabiil uu gurmadana ma aha. Qabyaaladda ama qabiilku wuxuu u gurmadaa dadka hayntoodu wanaagsan tahay. Waxaan aaminsanahay maanta qoyskaas hadday ahaan lahaayeen qoys aan sabool ahayn inay heli lahaayeen gurmad dowladeed iyo mid gaara labadaba. Waa dadka liidiiri leaderka u noqda eed hoggaanka u tihiin, dadka ugu xaajada adag leh ee sida gaarka inaad u eegtaan ay ka mid tahay waa dadka aan awoodda lahayn. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara ugu naxariisan jiray Oo uu aad u sii daryeeli jiray oo uu la saaxiib ahaa oo uu la fadhiisan jiray dadka fuqarada aan waxba haysan. War Ilaahay intaad ka cabsataan, dadkiina xilka haya ee xilka sheeganaya qaarkood anigu kuma aamineen in ay waxar horjoogo u noqdaan, taagoo waxar in ay ka difaacaan keliya xero intay ku xidhaan kolna kasoo saaraan kulna ku xidhaan, anigu kuma aamineen. Waxaana ka mid a kuwaas kuwa ilmaha yar ee 3 cisho god dhexdii hooyo aabba ka dhex lahaa oo halkaa ka qaylinayay ka soo saari waayey. Imikadaana jasadkeedii iyo ruuxdeedii oo meydi ay ku dhex jirto godka hoostiisa, oo hooyadii iyo aabbihii iyo beerkii iyo dadkii islaamka ahaa qalbigoodu halkaa uu ku wada holcsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in maamulka Tuli Guuleed ka shaqaynaya, weliba khaasatan dadka cabashada gaarka ah loo soo gudbiyey ee ay dadkaasi sheegayaan, in la waraysto, loo tago, lalana xisaabtamo. Dadka islaamka waxaan ka codsanayaa ee clipkaa soo geliyey in lasoo raadiyo ciwaanka ama nambarka reerkaasi leeyihiin, sida ummadda islaamka ah ay u gacan qabtaan. Waa geeri murugadeeda leh, waa geeri naxdinteeda leh, waa qofkaagii ood arkaysid inuu dhimanayo oo caawi kuleh, oo weliba geeridu waa xaq, laakiin inaad qofkaaga oo ifka nool oo ifka guudkiisa jooga inuu jasadkiisiyo nool uu ku jiro qabri oo aad awood u yeelan weydo inaad soo saarato, waa masiibo ka mida masiibooyinka adduunyada guudkeeda ka dhaca. Taas Ilaahay baa u qadaray. Haddii ay dhimatay, jasadkeedii in la duugo oo la aaso oo la kafmo ayay xaq u leeyihin inay tolkood ku samraan iyo dadkii dhalay. Caloolxumada weyn ee haysaa waxa weeyaan in jasadkeediina ilmaha yar godkii dadkii dhalay ay kasoo saari la'yihiin, oo gabal dhacayo waa baryeyba ay dul taagan yihiin ilmaha yar meeshii ay ku naf weyday. Wax aad caloolxumo u ah. Waa in lala xisaabtamo, waa in lala xisaabtamo cid walba oo loo soo cawday oo ka tirsan maamulka Tuli Guuleed oo ay dadkaasi u soo cawdeen oo yacni ka caawin waayey in ilmaha yar ama jasadkiisa meydka ama markuu noolaa laga soo saari waaye halkaa. Dadkaas waa inay si adag ula xisaabtantaa dowladdu. Uma qalmaan dadkaas inay cid horjooga u noqdaan. Waxaan aada uga xumahay, waxaa aada qalbigayga u gelgilay in aynu sababaha dadka noocaas aynu kusoo dooranayno inay ka mid tahay qabyaaladda. Runtii inaynu dooranno dad aan naxariis lahayn, inaynu dooranno dad mansabkoodu aanu mansabkii bini aadamnimada ahayn, waa sababta ay keentay qabyaaladdu. Inaad kusoo doorato nin meel oo aad kursi ku saarato oo aad tidhaahdo kan aniga imatala deegaankan, anigaa degan, ninkana imatala inaad tidhaahdaan, waa sababta keentay dad bini aadantinimada iyo insaannimada aan waxba ka aqoon qaarkood inay nagu hagaagaan. Taas macnahaydu waxa weeyaan dadka aan dooranayno ha noqdaan dad ka madax badnaan qabiil iyo lagu soo doortay hab qabiil. War hadday doonaan 30 nin ama 30 maxay ahayd qof oo madax ah oo hal reer kasoo wada jeeda ha noqdaan, taas macno ma samaynayso. Macno innaga waxay noo sameynaya dad aqoon leh, naxariis leh, bini aadantinimo leh, aakhiro iyo adduunba dadkeena anfacaya. Taas ayaa muhiim ah. Muhiim ma aha qofkan cidda uu yahay. Waxaa laga yaabaa, waxaaba dhici karta dadka dadkaasi ay u cabanayeen ama ay u tegayeen in ay la qabiil yihiin ama la cid ay yihiin. Muhiim joojiya, waxba ugama baahnin inaynu qabyaalad iyo qabiil wax kusoo dooranno. Waxaa inoo yimid dad wada noocaasa, wada qalbi xun, naxariis aan lahayn, bini aadantinimo aan lahayn. Dhammaan Soomaalidu qaabkay wax ku doorataana waa qaab qabiil. Waxaan helnaa markaa qaabka markay wax ku dooranayno dad aan u qalmin, dad aan u qalmin mansabka ay joogaan. Waana dadkaas qofkiioo noolna kasoo saari waayey meesha, jasadkiisii oo dhintayna kasoo saari waayey meesha. Weliba ilmo yar 4 sano jira. Cidda u tegaysaa waa hooyo ooyeysa umula, cidda u tegaysaa waa aabbo qalbigiisi gubanaya oo ilmihiisi god ku jiro. Guryay dhaqanayaan, awlaad bay haystaan, reeray dhaqanayaan, ubad bay dhalayaan. Dadka noocaasa ee dadka ay maamulka u hayaanna noocaa ku ah. Waxaan madaxweyne Mustafe mar labaad iyo mar saddexaadba codsi iyo baaq dheer ugu diraynaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadkaas dhibaataysan ee dhibaatada ku dhacday ee jasadkii ilmahooda weli uu ku jiro godka, in uu dadkii ay usoo ashkatoodeen ee ay garabka weydiisteen ee maamulkaas matalayay iyaga, in cid allaale cidda ku lug yeelatay in dadkaas ay wax ogeysiiyeen ee aan laakiin ka qayb qaadan in xisaab weyn la galo. Ya waa dad naf jaray, naf bini aadan dad jaray weeyaan. Sababta Ilaahay ka sokow iyaga ayaa sabab u ahaa. Waa muuqaal qalbigayga gubay, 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 qalbiyadiinana gubi doona. Intiina aan daawana meesheeda aad ka daawan doontaan, intiina daawatayna waad daawateen.
Dadka muuqaaladaa soo geliyay, haddii muuqaalkaygan uu gaaro, waxaan ka codsanayaa inay soo helaan dadkaas faamiligaas nambarkiisa, si Ilaahay dartii loogu caawiyo oo wax loogu qabto. Waa dad runtii waa masiibo, 3 habeen iyo 3 maalmood qofkaagiyo iga saar gaajaan i hayso hooyo aabba ilmahaagiyo kule. Subxaan Allah, waa wax qalbiga islaamku diido, qalbiga bini aadantinimadu diido. Dad baa guryahooda ku ladayo ku raaxaysanayay, dadkaa maamul u hayay, iyaguna qabri ifka dushiisa abay ka dulbarooranayeen. Waa laba geeriyood, waa saddex geeriyood, waa calool xumo. Dadkaas tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Dadka islaamka intay la xidhiidheen ilmahoodiiyo meydiiyo kiyo noolba, dadkaas waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Ilaahay dad ka cabsataan Soomaaliyay. Qabiil hadduu wax taraya, dadkaasba qabiil baynu ku keennay. Dadka maanta dadkaa ka adkaysanaya inta la midka ee noocaas oo dhan ah, qabiil baa lagu keenay. Qabiilku uma shaqeeyo dadka masaakiinta ah, qabiilku uma shaqeeyo dadka aan codka lahayn, qabiilku uma shaqeeyo dadka ducafada ee masaakiinta ah, qabiilku uma shaqeeyo qof walba oo dan gaara iyo mid guud leh uma shaqeeyo. Inaga waxaa inoo shaqayn kara qof bini aadantinimo leh, qof insaannimo leh, qof yacni bashariyad leh. Qofkaas ayaa qof kale gacan qaban karaya oo ummad wax u qaban karaya. Dadka noocaasa waa dadka aan ku keenayno, aan annagu kusoo xulanayno, aan ugu ololeynayno qaab qabiil. 100 nin oo isku reeri haddii ay degaankaaga xukumayaan, muhiim ma aha inay isku reer noqdaan. Waxaa muhiima waxay qabanayaan inuu adiga ku anfacayo. Ilaahay intaad ka cabsataan, joojiya qabiilkii qabyaaladda aad u ololeynaysaan ina gaarsiiyey darajo inagoo nafaheena waayeynaa oo qaab foolxun u waayeyna weli inaan sii daba soconno. Qabiil hadduu wax tarayo, qabyaalad hadday wax tarayso, ilmaha yar baa lagu caawin lahaa oo godka lagaga soo saari lahaa oo nafteeda lagu badbaadin lahaa ama jasadkeeda lagu aasi lahaa. Kaas weeyaan, waxba ma taro. Dadka aan dooranayno ku xusha qalbi wanaagsan iyo dad anfacaya nolosheena inay yihiin. Ilaahay dartii ciddii awood u leh dadkaas ama faamiligaa garanaysaa, Ilaahay dartii ha uga qayb qaataan inay reerkaa gacan siiyaan oo taakula siiyaan oo la gacan qabto oo la isku daro, la isku dayo reerkaas masiibadii ku dhacday in Ilaahayna ha samirsiiye, bini aadanka iyo dadka bashariyadda islaamnimo la wadaagaana inay samirsiiyaan. Muuqaalkaas intiina aniga iigu jirta waxaad idinka codsanaya inaad ka daawataan page-kayga. Intaan aniga iigu jirin ee kolley muuqaalkaygan soo gaari doonana waa muuqaal aad arki doontaan. Waa degmada Tuli Guuleed, khaasatan deegaan hoos yimaado oo la yidhahdo Gabogabo. Da-da ilmaha yari waxay jirtaa 4 sano. Allah yarxam raaximiin, saqiir weeyaan, ehlu janno weeyaan, waxa weeyaan saqiir janno weeyaan. Waxaana lagala xisaabtami doonaa oo sabab u leh dhammaan cid allaale ciddii awood u lahayd inay wax ka geysato laakiin ka madax adeegtay. Qabyaaladdu waxayna gaarsiisay inaynu nafaheena qaab foolxun weyno. Ha ku dooranin qabiil qofka noocaas ah ee aan awood u lahayn xataa inuu xayawaan horjooga u noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.